Maxkamadda gobolka Banaadir oo min hal sano oo xarig ah ku xukuntay wariye Cabdicasiis Koronto iyo haweeneydii la sheegay in la kufsaday. Sida warbixintan ay ku eegeyso waryaheena magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
Wariye Cabdicasiis Koronto oo lagu eedeeyey in waraysi been abuura uu ka qaaday dhibana Luul Cali oo sheegtay inay kufsadeen rag ku labisnaa dareeska ciidanka dowladda federaalka iyo saddex qofood oo uu ka mid ahaa ninka qaba gabadha la kufsaday ayaa markii saddexaad waxaa maanta lasoo hortaagay maxkamadda gobolka si ay go-aan uga gaarto dembiyada lagu eedeeyey shantaasi dhibane. Wariye Cabdicasiis iyo dhibanayaasha kale oo 24 maalmood iyagoon la xukumin ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar, gaar ahaan qaybta garsugidda, ayaa waxaa soo eedeeyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kaasi oo maxkamadda ka hor sheegay in wariye Cabdicasiis Koronto uu yahay dambiile meel uga dhacay qaranka iyo sumcadda ciidanka, halka gabadha dhibanaha ahna uu ku tilmaamay in ay ahayd lacag raadis. Abuukaatayaasha u doodayay dhibanayaasha ayaa iyaguna maxkamadda hor keenay cadeymo ay ku beeninayaan dembiyada lagu eedeeyey wariye Cabdicasiis Koronto iyo dhibanayaasha kale, inkastoo garsooraha maxkamadda gobolka iyo xeer ilaaliyaha qaranku ay u diideen in maxkamadda la hor keeno markhaatiyaasha dhibanayaashaasi. Goobta ay dacwadu ka socotay oo sidoo kale ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaanka baarlamanka, siyaasiyiin iyo suxufiyiin aada u fara badan, ayaa dood dheer iyo dacwad dhagaysi kadib waxaa garsooraha maxkamadda gobolka Axmed Aadan oo qaadayay dacwadda wariye Cabdicasiis Koronto iyo dhibanayaasha kale uu ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ee dacwadda dhibanayaasha.
Maxkamaddu markay aragtay in eedaysanayaasha markii eedda loo jeediyey ay dafireen ayna diideen in ay galeen dembigaas. Maxkamaddu markay aragtay cajalada waraysiga uu maxkamadda hor keenay xafiiska xeeralyaha guud lana dhegaystay. Markii la weydiiyey Cabdicasiis Cabdi Nuur ou qirtay kuna qirtay maxkamadda horteeda inuu waraysigaas isaga qaaday kana qaaday Luul Cali Cismaan gurigeeda dhexdiisa. Markii la weydiiyey Luul Cali Cismaan in codka cajalada ku jiro oo yahay codkeeda, waxay ku jawaabtay haa, waa codkayga, waxaana waraysiga iga qaaday weriye Cabdilcasiis, wuxuuna iga qaaday gurigayga dhexdiisa, ayadoo intaasi raacisay in ninkeeda uusan joogin markii la wareysanayo guriga. Sidaas darteed maxkamadda waxay ku xukuntay eedaysane Cabdicasiis Cabdi Nuur Ibraahim iyo Luul Cali Cismaan 1 sano oo xarig ah, iyada oo Luul aana xabsiga la geynaynin intay cunuga nuujinayso muddo 2 sano ah, howlena kaamileen sida sharciga uu qabo. Maxkamadda waxay xabsiga ka sii daysay Xaawo Xasan Cali, Cabdirasaaq Cabdullaahi Xuseen, Muxiidiin Sheekh Maxamed, caddeyn la'aan awgeed. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha isbahaysiga nabadda iyo dimuquraadiyadda oo goobjoog ka ahaa qaabkii uu u dhacay xukunka xarigga ah ee lagu riday wariye Cabdicasiis Koronto iyo Luul Cali oo ah gabadha la sheegay in la kufsaday, ayaa sharci darro ku tilmaamay xukunkaasi lagu riday labadaasi dhibane.
Markhaati ka wada nahay in sharcigii meel looga dhacay, in dhibanihii la xakumay kii dhibka geystana layska daayey. Waxaan aragnaa in la diiday in maanta marka ugu horraysa dowladda kumeelgaarka ay jebisay sharciga waddanka u yiilay, in ay dowladda Soomaaliya ay maanta bilowday cadaalad darro, in ay weriyihii dhibanaha warka ka keenay iyo dhibanihii la xiray, kuwii dhibka geystana aan waxba layska weydiin. Waxaanu aragnaa burbur sharciga lagu sameeyey markii ugu horraysay, haddii aan wax laga qabanna ay dowladdu burbur karto. Waxaanu aragnaa kacaankii 21-ka sano wixii uu ku burburay maanta inay dowladda ku dhaqaaqday. Xukunkaasuna sax ma ahan, waana in racfaan laga qaato. Ma aha Cabdicasiis kaliya kuma dhacin, shacabka Soomaaliyeed ku dhaca xukunkaas, waana kulliga saxaafadda ku dhacay. Waxaa loola dan leeyahay caburin. Haddii uu sidaas ku sii socdana waxa loola dan leeyahay waxa waaye dadka in afka laga qabto, in la xiro qofkii ka hor timaada. Ilaahan idinku dhaarshay, weli xataa maysan dhicin 1960-maadka 70-maadka dowladaha Afrika qof dhibanaa oo isagoo kufsi loo geystay ee asagii la xira, waryihiin la xiro. Waxaad u sheegtay, waxaad wax u sheegtay in qof loo xiro waa kow.
Xukunkan lagu riday wariye Cabdicasiis Koronto iyo dhibane Luul Cali oo u dhacay qaab sharci darro ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga xuquuqul insaanka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ururada u dooda xuquuqul insaanka iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.